Guddida fulinta ee dowladda hoose waa saddex qof: waa maayarka, maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha fulinta ee dowladda hoose. Saddexdaa qof haddii Cabdikariin oo keligii maanta uu isbedelo oo Khadar iyo weliba sida oo maayar ku-xigeenka iyo weliba sida oo kale xoghayaha dowladda hoose ee iminka jooga meesha uu ugu yimaado un maayar cusubi, shaqo fiican baa qabsoomaysa oo soconaysa. Sababtoo ah saddexdii nin ee wax dhaqaajinayay mid baa baxay, labaa hadhay. Cabdikariin Axmed Moogana horta waxaan ku ammaanayaa, ninka raggaa libintiisa waa la siiyaa. 5 sannadood bay ummaddu dooratay, shantii sannadood maalinta dhamaystay albaabkan ka baxaya. Dadka kale way isku dhejin jireen. Cabdikariin sunno wanaagsan buu ka tegey horta, taana taa waa ku ammaanaya. Waxaan doonayaa inaan haddaba Khadar maanta amba uu maayar noqdo amba uu ku-xigeenkiisa uu joogo, si saddex laba qof oo cusub hadday yimaadaan, maayar iyo maayar ku-xigeen kale oo cusub haddii la doorto, wax kasta from scratch bay noqon doonaan oo kombyutarro cusub inay la yimaadaan baa waxtaa dhici kartaba. Tiimka cusub ay yidhahdaan shaqadii socotaan oo kumaanaan kalsoonayn. Waa macquul, waa waxyaabo badan oo ka dhacay waddanka oon usoo taagnaayoon si fiican aan u ogahay. Marka intii ay taasi dhici lahayd, berri toolana farta dhexda laga qarin lahaa, la odhan lahaa maalintii inaanu sidaas samaynay ahayd. Maantuu go'aan gacanteenna ku jiraa. Reer Hargeysow, maanta ayuu gacanteenna ku jiraa go'aan. Guddida golaha deegaanka, xubnaha golaha deegaanka ee xildhibaanada ah ee halkaa jooga, xubno golo deegaan baaba imika loo bixiyo, xildhibaana looguma yeedhee. Waxaan leeyahay, war ninkaa Khadara meeshiisaa noogu haya. Haddaanu reer Hargeysa nahay, ninkaa Khadara meeshaas inuu ka taga ma doonayno, oo maayarka uunu isbedelo, maayar kala yimaado, amba isaguu maayarka u dallacu, maayar ku-xigeen cusub yimaado. That's it. Sababtoo ah shaqooyinka socda qabyay noqonayaan, kuwa qabyada lagaga tegey halkaasay ku wada istaagayaan. Marka hawshaasi yaan loo daymo la'aanin, yaan la fudaydsanina. Labaa hadhay. Cabdikariin Axmed Moogana horta waxaan ku ammaanayaa, ninka raggaa libintiisa waa la siiyaa. 5 sannadood bay ummaddu dooratay, shantii sannadood maalinta dhamaystay albaabkan ka baxaya. Dadka kale way isku dhejin jireen. Cabdikariin sunno wanaagsan buu ka tegey horta, taana taa waa ku ammaanaya. Waxaan doonayaa inaan haddaba Khadar maanta amba uu maayar noqdo amba uu ku-xigeenkiisa uu joogo, si saddex laba qof oo cusub hadday yimaadaan, maayar iyo maayar ku-xigeen kale oo cusub haddii la doorto, wax kasta from scratch bay noqon doonaan oo kombyutarro cusub inay la yimaadaan baa waxtaa dhici kartaba. Tiimka cusub.